Muqdishaan imi, Muqdishona umaan iman. Hadda badanaa qolada waqooyi ka timaada waxaa nagu yar xintaa Jilib bay aadayaan iyo oo axsan nagu xantaa. Horta anigu reer Muqdisho marka la dhahdo, waxaan u imi qofkii koowaad ee gabadh ka jeclaada kana guursadaan ahaa, especially aniga jacayl bay keenay Muqdisho. Umaan iman siyaasad, uma iman shufuufura inaan dad dhibo uma iman. Waxaan u imi bis gabadh baan ka jeclaaday, nasiibana waan ku guuleystay inaan helana. Wiil bayna hadday heesaa jacayl bay keenay. Marka dad badanoo nacayb hadday iman jireen reer waqooyi wax jecel, anigaa ku oo jecel idii keena. Waa kaas.
Hargeysa jacayl kaa soo wada Xamar ku keenay.
Kala dhici meeshan jugta ku jirto waxaad fahansiisaa odaygan jacayl baa meesha keenay, fahansii. Markaa loo fay keenay waa ku socon kartaa. Maxaa kale soo ku hadhay meeshaan ku dhashay?
Halkaa ku dhalatay, barbaarintaadii, waxbarashadaadii, waayaha?
Waxbarashadayda waxaan ka baxay form four, nasiib wanaag, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Jaamacadaha Geeska Afrika waa aaminsanahay, inkastoo de hadda ay fiican yihiin, laakiin waqtigan anigu iskuulka ka qali jabiyey waa iska jaamacadaheen gaab bay ahaayeen. Kabacdi waxaan dareemay dhaqaalo fara badan oo aaba jaamacadii ku geeyey Yurubna inaan lahayn. Magaalkaygaan indhaha maskaxda u furay, horaan iskaga galay. Ma fahamtay? Adminis markaa form four baan ka baxay, alxamdulilah, Hargeysaan ka baxay. Aqoontaydu waxa weeye high level. Adigu dee maanta ku odhan maayo waxaan ahay qof ignore camal oo jaahil oo aan maanta wax fahansanin, laakiin nolosha waan fahansanay intii u filan. Waa kaas. Waxaan ku dhashay Sanaag meel la dhahdo, special xundhurteeda waxay ku aasan tahay Ceerigaabo. Waa kaas.
Fanaaniinta reer Ceeriga waa ka mid tahay?
Waxaan ku ha, laakiin badanaa anigu laba shay baan iska ilaaliyaa: qabyaaladda iyo inaan meel sheegto. Waayo waxaan aaminsanahay meel kastoo magaca Soomaali uu leeyahay inaan leeyahay aan aaminsanahay. Laakiin haddaa meel isku koobto, hadda kale haddaad meel isku koobto, local baad iska dhigaysaa. Laakiin haddaad local iska dhigin, adigu aad aaminsan tahay gaariga shirkiisa iyo dushiisa iyo fuuqi fagaarihiisaba inaad adigu leedahay, isa gaariguna saasuu ku noqonaya. Laakiin adigu haddaad isyar ciirido, adigu ciiri isku qabato, waa halkeed. Laakiin waxaan aaminsanahay meel kastoo Soomaali leedahay inaan leeyahay. Saa ajkeeda meeshaan ku dhashay waan ku dhashay, Ilaahay baa xundhurteeda ka aasay, qofna igama diidi karo, qofna igama celin karo. Warrii waan ku dhashay, saan ugu dhashay baan tanna u leeyahay aaminsanahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.